Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi cashara mubashiriina biljanna unbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha, umma almu'miniin, mubashira biljanna. Keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wax kale ma sido, Allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha, umma almu'miniin buu u sidaa. Uu yidhi: yaa Muxamed, umma almu'miniin Khadiija Allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla Ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Malik, Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galo, Ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku kusoo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna. Inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa, ugu barwaaqa badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Cammaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabayo mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Cammaar iyo odaygeygii Yaasir iyo inankeygii Cammaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen: addahru haakadaa yaa rasuul Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yidhi: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yidhi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa Ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa. Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd. Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahla sufihi. War Abaa Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaan oo labadan qabso. Abaa Hureyra Allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi: xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayey, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubto ku laabay buui. Markaa buu nebigu igu yidhi: lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkanaad gelinaysa maxay tahay, cunde? Markaasuu yihi: hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi: hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna, iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariyay inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xogsado uu karayay, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa.